Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Maxamed weeyaan. Meel kastaba joogtaan, Ilaahay subxana waxaan ka rajeynaya wada fiican tihiin. Fiidiyodan yar gaabinayo, waan caga cusleynayaa ayaamahan oo dhan. Marka imika waxaan joogaa Adana, prison visitkii baan maanta ka yimid. Communityga waxyaalo badan baan anu runtii ka faa'iiday oo xagga aniga cilmi kordhiska iyo mataqaana dhalinyarta sida loola shaqeeyo iyo sida loola hadlo. Marmar baad u tegsa dhalinyaro, markaad leer sheekeysatid buu oranaya, "Wallah waxaan jeclahay inaan adiga markastaba kula hadlo. Sababtuna waxa weeyaan waalidkay anigu uma sheegan karo waxaan adiga kuu sheegayo iyo naseexadan ka helayo." Sababtu maxay waalidkaaga kuu sheegi weyday? Waxa weeyaan waalidkaygu mataqaanaa amba dee hadalkuygu caburinaya uma doonin inay maqlo, amba dee waaga mashquulba, amba dee maba joogaba, ahaaba amba hooya noqotaba maba joogaan, sometime nolosheedaba kuma jiraan. Marka ilmahaasoo kale markaad u tagtid oo kale aad la hadashid oo kale, waxbaad waxyaalo badan baad mataqaana ka bedeli kartaa fikirkiisa. Marka wax kastaba marka qofkaad la hadlaysid oo kale, waxyaalo badan baad ka bedeli kartaa markaad fahamtid oonad xukmin oonad degdeg u degdegin mataqaana inaad qofkii xumaan amba mataqaana si aad u aragtid mataqaana wax loo bixiya judgment. Ilmaad arkaysaa saas wadeegisa, waxaad arkaysaa inuu timaraamo leeyahay, timiya xidhayo amba sigaar cabiyo. Waxaad u qaadanaysaa ilmahaasi inuu yahay dee ciyaala suuq noloshii ka dhacay. Marka la hadashid waxaad arkaysaa, subxaan Allah, inay la suita. Marka la sii hadashid waxaad arkaysaa inuu aayado Qur'aan xafidsan yahay. Waxaad marka si la sii hadashid waxyaalo badan baa kaaga soo baxaya ilmahaasi, laakiin waxaad wali kaaga soo baxayaan ilmahaasi fikirkiisa wuxuu hayo markaad la sheekeysatid. Laakiin markaad indhaha saas ku dhufatid, annaguna Soomaali haddaan nahay judgmentkeena waa quick. Waan eegina qofkii, meel baan gelinayna, bag albaabkan bac baan ku xirina, xaggaasaan ka tuurina. Waa haddaan soo dhaafno qabiilka iyo waxaas kale mataqaana oo waxa weeye malaha waa qoladii aan necbaa amba awowgey necbaa. Marka waxaa lasoo dhaafo, anigu alxamdulilah rabbi alcaalamiin waxaas ma lihi, judgment ma lihi, cidna si xun ma eego. Waxaan leeyahay, Ilaahay oo adiga naftaada waxay ku najeeya eeyahay la badbaadi lan at the end of the day xabaashaasan tegina, camalkeygii maana raacaya moogtay. Marka inaan qof xukumo oon judge gareeyo amba si xun u arko ma jecli. Ya try always inaan fahmo bani aadam waan qaldi karaa, sometime qaldi iga dhici kara, laakiin intentional maaha, wax mataqaanaa aan niyeeyo dabiicad iyo ah maaha. Okay, marka iminka maanta waxaan doonaya in ka hadlo markaasi anigu sidaan u bilaabay organizationkan Ilays la yiraaho. Ballan baan qaaday inaan ka hadlo arrintaasi, maantana ballanta oofinaya. Tareenbaan ku sugaya halkani stationka. Tareenkayga wuxuu imanayaa in 14 minutes. Marka intaasi wax yar baan kasii taataabanaya ururkan Ilays. Anigu waxaan imid dalkani end of 1990kii ayaan imid, intii ugu dambeysay before 2000kii baan imid. Markaan imidna runtii dee nin marka horeba mataqaana dhalinyarta la shaqeeyo oo asxaabta berigan soo yaraaba waxaan mataqaana dhalinyarta asxaab tribiyaan sameynsan jirnay, waxbaan sameyn jirnay, waxaasaan ku jira, waan jeclaa maligiiba. Markan imid halkani waxaa ii muuqatay horta ta ugu horeysa anigan dhegta ku dhuftay maalin wanoo tareenka bas saaran ayaan maqlay inan yaroo Soomaaliya, waxay ahayd 2000kii baan umaleynaya, oo malaha ahaa 6 jir, 6 jir amba year six, iskuulkii buu ka yimid, aabihii buu la socdaa amba abtigii ma garanayo, qof buu la socday. Marka baska isagoo saaran buu ku yidhi, "I'm English, yeah, I'm English." Waan yaabay anigu markaasi. "I'm English, I'm English." "War English ma tihid," buu ku yidhi ninkii adalkaa la socday. Marka waan isku dhageystay oo kanada wuxuu taaganaya English iyo identity buu doonanaya ilmahaygaas oo ilmaha Soomaaliyeed 2000kii. Identity waxa weeyaan waxa ku tiirsanaado oo dee isagu yaraa qofkaasaan ahay ayuu u baahnaa moogtay. Hore soco, arrintaasi dhigtay ku dhacday. Waxaan arkay muddo markaan socdo dhalinyaro Soomaaliya, dad Soomaalida salaamaysa wadada, "Salaamu calaykum" baad ku oranaysa, qaar baaba kusoo huruufi jiray iyo mataqaana waan ka yaabi jiray mataqana dabeecadda Soomaaliyeed. Waxaan ka yimid mataqaanaa meelo dadku la salaamo muslimiina waxaasaan ka yimid oo moogtay, laakiin halkan ay dadkuna sidaas kusoo eegayaan ayaan ka yaabay anugu. Marka anigu markaan imid halkan waxaan yidhi dalkani anigu umaan iman inaan laygu shaqaysto, laygu agdegeysto. Nin cadaana wuxuu ii keenay waan garanaya, waan fahamsanahay wuxuu ii keenay inaan dee laygu shaqaysta la doonaya. Anigu ma doonayn laygu shaqaysto, laakiin waxaan doonaya inaan aniguna is anfaco, ummaddeydaan anfaco. Markaasi maxaad sameyni kartaa? Waxaan is iri markaasi waxa ugu fiican aad sameyni kartaa, Maxamedow, waxa weeyaan maxaa taqaana horta adigu? Horta reflection samee, adigu maxaa taqaanaa? Marka aniga waxaa ii muuqatay inaan aqaano af Carabiga, Iyo Qur-aanka yani waayahay, dhalinyarta u kaco, ayaga u dhig ya. Markaa community Soomaaliya doon doono. Markaa 1999, 2000, 2001kii ayaan bilaabay markaasi inaan yiraaho, 2000kii baan bilaabay markaasi inaan yiraaho community Soomaaliya baan doonay. Marka xaafadeena baska markaan fuuli jiray, waxaa jiray community organization. Area ma sheegayo because dadku way isgaranayaan, moogta. Soomaalidu waa CIA ka daran, moogta. Baska ayaan saa fuuli jiray. Markaan meel socdo baan arkay meelay Soomaalidu taagtaagan tahay. Baskii baan ka tegey, waan u tegey. Waa meel yar community oo sida coffee shop oo kale ahaa. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam, ma fiican tihiin? Alxamdulilah, wala fiican. Walaa meesha maxaad ku qabatay? Waa community organization. Ay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan yidhi, anigu dalkan waan ku cusbaa, waxaan doonaya inaan communitygeena wax u qabtee, wax shaqo volunteer ma haysaan haddii la qabto? Intaasaa la ii eegay ee laygu yidhi, ni horta Soomaalida sida ku gartaan garan maaye. Sidaas la eegay ba laygu yidhi, dee cidihiinu xagga ma joogaane. San cidihiina maxaad uga jeedaa? Dee reerihiina xagga bay joogaan, reeraha xagga iyo westiga meelaha ku caba, laygu yidhi. Waran westna kala garan maaye, dirqi iyo Allah baan ku socdaa. Marka waxaan bartay, mataqaanaa, kolka hore undergroundkan ku bartay magaalada. Undergroundka o dhan maantada hadday weydiisid dushan ka hayaba stationada. Markii dambena waa markaan kasoo baxi doono de overgroundkan socday, basaskaan baranayay, moogtay. Basaskii baan bartay. Markaasaan ku yidhi, niyahow, anigu cidi uma jeeda, waxaan doonaya haddii aad wax haysaan oo idiin qabanaya. Waxba ma hayna bal iska soco inaadeer, waad mahadsantihiin baan ku yidhi. Waan iska tegey. Muddo marka socdo baan inaan walaalkay baan saragnay, walaal war dhegeyso, waxaan u baahanahay inaan communityga la shaqeeyo ee maxaad si? Wallahi kaalay xaafad xaggan oo community organization kaalay ka shaqeeyo, macalim ka noqo. Macalimnimadii baan qabsaday hadaba. Marka macalimnimadii markaan qabsaday, waxaan bilaabay inaan tago ilaa North West London, aan kasoo dhigo Carabiya, Qur-aan. Marka wallahi waan ka helay, aad iyo aad u fiicneed berigaasi. Safar dheer baan qaadan jiray oo waan tegi jiray oo Qur-aankan kasoo dhigi jiray oo I'm enjoying. Waxaan sahlay, waxaan arkay markaasoo kale inaan anigu mataqaanaa wax aan aad iyo aad u jeclay inaan ku jiro, waayo inaan caruur u dhigo, dhalinyaro u dhigo, aad baan u jeclaa, moogtay. Carabigana waa ku fiican isaga u dhigan, alxamdulillah, waa okay baan ahay. Laakiin waan doonay af Ingiriisiga ma noqon, dhalinyartaasaan ku bartay markaas af Ingiriisiga. Markan waxay ugu muhiimsaneydna waxa weeyaan caruurteen identity iyo jeclaysiya iyo diinta un jeclaysiya. Hore marka loo wado, caruurtii baan ku waday Qur-aanka inuu dhigo. Marka waxyaalahan ka xusuusanaya halkaasi waxa weeyaan dhowr shay. Horta ugu horeysa waxa weeyaan, gabadh baa noo keentay berigaasi caruurteeda. Waa gabar Afqaaniyada ay ahayd, xijaab bay gashan tahay. Laba wiil oo Afqaaniyada keentay, imka kolle waa rag waaweyn weeyaan. Qur-aankan u dhigay ayada caruurteeda. Markaasi tiyaanama idinku soo biiri karaa? Markaasay nagu soo biirtay. Muddo markan joogtay baan igu tiri, anigu ninkaygaan is haysana. Oo maxaad isku haysataan? Af Ingiriisigaa loo jajabinaya. Iyo waxaan isku haysanaa, ninkayga wuxuu leeyahay xijaabka iska bixi, anna ma doonayo. Waxyaalahan la yaaba weeyaan, gabadh Ilaahay ku asturay waa nin yahow kaale gabadhaada Ilaahay wuxuu ku dhahay iska bixi xijaabkan, ka yaabay, mogtay. Taasi waa waxyaalaha aniga mataqaanaa meeshaasi markaan joogay aan ka shaqeyn jiray, Harrow bay ahayd eredu aan ka shaqeyn jiray, oo mataqaanaa aniga fikirkayga wax badan ka bedeshay. Ta kalena la yaaba, waxaan ku yaroo meesha joogi jiray noo iman jiray oo hooyadii keeni jirtay, isagoon Qur-aan ugu akhriyo. Magac ma sheegayo, magaciisa waan xusanahay, laakiin magaciisa ma sheegayo. Hooyadii baan u sheegay, laakiin waxaan ku yidhi, waryaa, "Who's your Lord?" baan ku yidhi. Ilaahaagu waa ayo? Markaasuu igu yidhi, "Jesus." Wallahi wax kale igu oran. Markaasaan naxay, anna dalka waan ku cusubahay. War Jesus kan sheegaya muxuu ahaa? Waan u macneeyey, war Jesus maaha, Ilaahaaga waa Allah alwaaxid alaxad weeyaan. Ilmo yar laga soo dhigay wuxuu ahaa malaha markaasi year 5, 4, ilmo yar buu ahaa, casoo gaaban. Waar khayr bedel baan idhi, naga daayo.
Waxa weeyaan Ilaahgu waxa weeyaan alwaaxid alaxad alkhaaliq. Waan u macneeyey, story baan u sheegay oo wax kastaba. 2 week kadib aan u yeeray saan, "Waryaa hebel, kaale, hey, Ilaahaagu waa ayo?" Markaasuu yidhi, "Waa Jesus." Aniga waxaan ka naxay berigaasi, wallaahi bilaahi, qab wadnahaas ay xanuunay. In arkan ka yaabay, Ilaahay diida, waan ka yaabay, aad iyo aad iyo aad baan uga yaabay. Horoo soco. Meeshaasi waxaan u dhigi jiray anigeenan kale hoosna Sacuudi kaga yimid oo Axmed Looran, Ilaahay khayr ha siiyo. Anu waxaan qaadan jiray Sabtida 35 arday, 35 student, isaguna kadalik toddoba arday, 70 arday baa noo joogay. Axaddana 70 arday oo kale. Isaguna class buu haystay, ana class baan haystay, nin kalena wuu nala shaqayn jiray oo waan ka qaybsani jirnay. Okay, marka xaggaasaan ka waday Qur-aankii dhigistii caruurtii, maasha Allah tabaaraka Allah, meel bay socdaan, anna waan ka helay, aad baan socday. Marka waxaan ka tegi jiray dee Wandsworth ilaa halkaasi maalin kastaba. Marna horta gaari baan xusanayaan ku tegi jiray, marna waxaan raaci jiray Bakerloo Line iyo ku bedel maxay wat kan kale maxaa lahaa Metropolitan Line iyo markaa ilaa xaggaasi soco. Marka ururka meesha watay lacag yar bay ku sii jireen, £250 baa lagu siin jiray bishii, Ilaahay khayr ha siiyo, oo intaasaan ku wadi jiray. Marka muddo markay socotay ayay wax iska yar bedeleen arrintii. Waxaa dhacay ma garanayo, laakiin lacagta yareed baana laga yargooyey anigu, laakiin waan lacag umaan tegi jirin meesha. Marka waan idiin wadi doonaa insha Allah, ma doonaan kasii bado, laakiin xiisaha inoo sii haya, videoga ku xiga ayaad la soconi doontaan maxaa dhacay marka lacagtii aniga laiga gooyey, maxaan sameeyey. Meeshiina waan joogaa, Qur-aankiina waan dhignaa anigiina kii kale wiilkay saaxiibkaiyo. Marka insha Allah la socda taasi insha Allah next videoga soo socda insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Commentka kusoo dara waxaad doonaysaan insha Allah inaad ogaataan. Haddii wax soo dhaafay waan idiin sheegi doonaa insha Allah. Waad waxaad doonaysaan inaan laga sii faahfaahiyo videoga soo socda, laakiin ila socda insha Allah. Baaraka Allah fiikum.